Oo markaa iyaduna arlaayagaa ku nool. Sanamka la yihahdo Waddi, waxaa la yidhahdo qola reer Kendi la yidhaahdo oo Dowmatuljandal deganaan jiray baa haysan jiray. Suwaacna qabiilo la yidhahdo reer Hudayl baa iyaguna waayadii dambe maaragtay wadan jiray. Yaquudna qola la yidhahdo reer Banu Khatiif, Yacuuqna qola la yidhahdo reer Hamadaan, Nasarna qola la yidhahdo Ximyar oo Yeman degta baa waagii dambe la soo wareegay. Marka ummadduba iyadoo toosan oo hagaagsan oo ahlu tawxiida oo hal ummada ah ayaa waxaa yimi shaydaankaasa. Markaa wuxuu waswaasiyey ummaddii hore ee ummaddii kale, dadkii waan wanaagsana magacyadoodii, bal saa u weheshataan suurooyinkoodii sameeya oo bal halakan dhigto saa u xasuusataan wanaaggoodiiyo. Waagii dambena goortii kuwaasu dhammaadeen, kuwii kale wuxuu ka tashkiiliyey aabbayaashiina dhinta kuwanay caabudayeen. Marka qabuuraha waa lasoo booqanayaa, waa loo ducaynaya, waa la salaamayaa. Assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniina baa la leeyahay. Ciidna ka qaadan mayno, wax noo qabtana dhihi mayno, waa u ducaynaynaa. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kasbayna waa la kulmeen, waa ku maqlayaan haddaad soo booqatid. Waana khitaab baa ka dhacay meesha, assalaamu calaykum baa la leeyahay, sidii qof caadiya baa loola khitaabaya. Marka way ku maqlayaan, laakiinse waysan ku ijaabin, jawaab ma laha. Nabiguna salawatullahi wasalaamu calayhi sidaasuu yidhi. Laakiin inaynu ku wareegnaho, wax ka qaadannaho, wax weydiisannaho, aynu xaajaadkeena noo fuliyo oo barino, arrintaas arrin sharcigeena ku bannaan maaha. Tawasulka la sheego ilaa afar qaybood bay culimmadu u qaybiyaan oo loo qaybiyaa. Afartaas saddex waa bannaan tahay, midna muran baa ku jira, midna waa xaaraan. Shantaas saddexda bannaan waxa weeye qofku inuu camal uu la yimi oo wanaagsan oo isagii Ilaahay isla og yihiin inuu Ilaahay ku baryo, sida xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddexdii ninoo buurta ku fadhiisatay: Ilaahu camalkaas haddaan Ilaaha dartaa u sameeyey, Ilaahu arrintaa ay haysata igaga qaad. Waxaana la doonaya qofku intuu adduunka joogo inuu camal uu Ilaahay markay xaaladdu ku adkaato uu si gaara ugula hadlo inuu sameeyo oo ku dhiirado. Camalkaaga saalixa Ilaahay waa ku baryi karaa. Qof aad khayr ku tuhmaysidna waa odhan kardhaa: hebelow, walaalow, ii ducee, Ilaahay ii bari. Isagana waa masale la yaqaano, itifaaq baa lagu yahay. Waxaa kaloo Ilaahay ku baryi kardhaa asmaa'diisa iyo sifaadkiisa, magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay intaa akhrisid: Ilaah Qur-aanka ii aqbal, Ilaah magacyada Ilahay baan kugu bari, waa ku tawasuli kardhaa. Mid muran baa ku jira: Ilaahayow hebel barakadiisa wax igu sii. Bacdu culamaa waxay leeyihiin dee qofkaanu hebel ma baryine, Ilaahay hebel buu baryay, ninkaana khayr buu ku malaynay. Midka muxaramka ahi kaa laba qoloo marka ku jira, waxaana xoog badan kan leh waxba cid hawsii marine, Ilaahay waxa tahay Ilah waxa isii. Waxa marka isagu xaaraanta waxa weeye inaad mubaasharatan aad tidhaahdid: hebelow waxbaan kaa rabaa, intaa qabri timaadid waxaa isii, ciyaal isii, maal isii, ciid baan kaa xiranaya, haddaa waxaa ii qabatid waxaasaan kuu qalaya. Taas iyadu waa itifaaq bayna alculamaa inay xaaraanta. Marka qofku waxa weeye qof walba cilmi ku filan waa uu leeyahay maanta, waana uu garanaya wixii saxan iyo wixii khaldan iyo wixii diin iyo waxaan diin ahayn. Marka in laisku wareeriyo ma aha wixii aan diin ahayn. Dadkan halkan jooga oo islaamka ah waa in maaragtay khayrkooda iyo wanaagooda la isugu yeeraa iyo diinta wixii diina loo sheega, wixiin diin ahayna waa iska baaba'ayan oo baatil iyo war iska soconaya. Marka halkaasay ka soo bilaabatay Nabiyullaahi Nuux iyo qolooyinkiisii shirkiga ay caabudayeen iyo maaragtay qabuurahaasay ka soo bilowmatay ilaa yowmina haada. Marka dad badan baa sanamo iyo maaragtay qabuuro iyo wax ka daba ka wareega, laakiin waa in Ilaahay la isku xiro oo Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Qabuuraha waa lasoo booqan karaa ziyaaro ahaan iyo aakhira xasuusasho, oo aakhira waa lagu soo xasuusan karaa. Laa tadarunna, ha ka teginina ayuu yidhi, aalihatakum, ilaahyadiinna. Waqaaluu, waxay ku dhaheen kuwii qaniyada maalqabeenka ahaa iyo madaxdoodii, kuwii shacabkoodaha waxay ku dhaheen: laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyadiinna, walaa tadarunna, ha ka teginina, Wuddan, sanamka Waddi la yidhaahdo, Walaa Suwaacan ha ka teginina, walaa Yaquusa ha ka teginina, wayacuuqa ha ka teginina, wanasran ha ka teginina. Waa 5 sano. Waqad adalluu way dhumeen, waqad adalluu way dhumiyeen, kaiiran in badan dadkoodii madaxda ahaa, dadkaa in badan bay dhumiyeen. Madaxdu in badan bay dadka marka dhumisaa, dad badan bay dhumiyeen. Walaa tazid aldaalimiina, daalimiintu u siyaadin mayso, ilaa dalaalan, ey walaa tazidhum yaa rabbi, uma siyaadinayso duqyaankooda iyo cudwaankooda baadinimo waxaan ahayn, fowqa dalaalihim. Mufasiriintu waxay dhaheen dacaa calayhim, wuu habaaray Nabiyullaahi Nuux lamaa ya'isa min iimaanihim, markuu ka quustay rumayntoodii, biikhbaari illaahi lahum. Ilaahay baa noo sheegay aayadda suurat Lhuud: lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Kuma rumayn doono bali inta hadda ku rumaysay maana ciddama kuma rumayn doonto. Fastajaaba allaahu ducaa'ahu, ilaahay marka ducadiisii waa ka ajiibay. Markaasuu Ilaahay maasheeyey. Markuu maasheeyey, marka gaalada maanta jidha waa Nabiyullaahi Nuux duriyadiisa qayb ka mid aho oo iyaguna markaas gaaloobay. Marka Nabiyullaahi Nuux doon buu samaystay. Doon samaysta Alla yidhi. Doontaa marka waxa uu ku sameeyey gacantiisa. Marka intay u yimaadeen bay ku jeesjeeseen. Suuratu Huud iyo ayaa lagu kala sheegay marsaa u samaystay. Shalayna ma nebi baa sheeganaysa, maantana ma najaar baa noqotay, fuundi yaa bay dheheen. Marka waa ku jeesjeeseen. Markaasuu qisadoo dheer waxaan ku tegi doonaa suuradahaas insha Allah. Marka Nabiyullaahi Nuux intaas yarayd ayuu wuxuu ku qaaday doontii. Markaasaa la amray in Suuratulmuminiin baa ugu tegi doonaa foornada markay biyuhu ka soo baxaan, fuul doontaada, sinfi walba wax ka saar baa layihi doonta oo xayawaanka si usan u dabargo'in. Marka sinfi walba waxbuu ka saar doonta. Waqad adalluu way dhumiyeen, kaiiran in badan ayay dhumiyeen kuwii madaxda ahaa. Walaa tazid aldaalimiina, daalimiinta uma ziyaadin, ilaa dalaalan, ay walaa tazidhum uma ziyaadin adigu yaa rabbi, rabbigayow, daalimiintii duqyaankoodii iyo qooqoodii iyo cudwaankoodii maahane wax kale uma ziyaadin. Mimaa khatii'aatihim, gafafkoodii, mimaa khataayaahumna waa jidha, ay min ajli dunuubihim, dunuubtooda dartood ayaa uqriquu la qarqiyey, oo fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran, naar baa la sheegay, laakiin biyaha oo lagu maasheeyey inay naar ahayd baa marka halkaa la tusin. Qolna naar baa ku dhex jidhay, waa lagu cadaabay. Biyo meesha ma ooline, markay wixii dhex galeen waaba gubteenba, qof walba meeshiisu ku bakti. Mimaa khatii'aatihim, ay min ajli mimaa khatii'aatihim, dembiyadoodii ayaa uqriquu lagu halaagay oo lagu qarqiyey, oo fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran, naar ayaa la geliyey, oo falam yajiduu ma helin, lahum iyagii, min duuni illaahi alla sokadiis, ansaaran wax u hiiliya ma helin. Wa qaala wuxuu yidhi Nuuxu Nuux: rabbi rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin, calaa ardi dhulka dushiisa, min alkaafiriina gaalada, dayaaran axadna ha kaga tegin, ilaahu hal gaala ha uga tegin. Innaka iyagu in tadarhum haddaa ka tagtid, yudiluu way dhuminayaan, cibaadaka addoommadaada. Haddaad baaqi yeeshid qof ka mida inta addoommadaada wanaagsan bay dhuminayaan. Walaa yaliduu dhalina mayaan, ilaa faajiran, faajir Ilaahay ka furtay maahane, kafaaran oo gaalnimo badan maahane wax kalena dhali mayaan. Markaasuu nebigu waa duceeyey. Markaa kadib wixii ka dambeeyey duca ayuu bilaabay: rabbi rabbigayow, ikfir lii aniga ii dhaaf, waliwaalidaya labadeeda waalidna ilaahu dhaaf, waliman ilaahu u dhaaf, dakhala soo galay, beytii gurigayga, mu'minan alla rumeeyey. Markaasuu haddana daco caama duceeye: walilmu'miniina mu'miniintana ilaahu u dhaaf, walmu'minaati haweenka mu'minaadkana ilaahu u dhaaf. Naftiisa ayuu ka bilaabay, waalidkiisii buu ku xejiyey, markaasuu haddana mu'miniintii iyo mu'minaadku ku camimay si arrintaas marka u gaadho. Walaa tazid aldaalimiina, daalimiinta u siyaadin mayso, ilaa tabaaran, ee walaa tazid yaa rab waa habaar. Walaa tazid ilaahu haw siyaadin, aldaalimiina daalimiinta, ilaa tabaaran, khasaara maahana wax kale ilaahu haw siyaadin. Walaa tazid yaa rabbi man jaxada biaayaatika, ilaahu haw siyaadinin kuwa diiday aayaadkaaga oo rusushaada beeniyey, ilaa halaakan, halaag waxaana iyo khasaaro adduun iyo aakhiraba ilaahu ku salad buu leeyahay. Carabkaan marka soo marinana intaan Wa qaaluu waxay dhaheen, may waxay dhaheen: laa tadarunna ha ka teginina aalihatakum ilaahyadiinna, walaa tadarunna ha ka teginina waddan ha ka teginina, walaa suwaacan suwaac ha ka teginina, walaa yaquusa yaquus ha ka teginina, wa yacuuqa yacuuq ha ka teginina, wa nasran nasri ha ka teginina. Waa magacyo dad wan wanaagsan ay lahaayeen, kadibna markii dambe sanamo ay u bixiyeen. Walxaal qad adalluu way dhumiyeen, wa adalluu way qad adalluu way dhumiyeen kaiiran in badan. Dadkii madaxda ahaa ayaa waxay dhumiyeen shacabkoodii in badan ayay dhumiyeen. Walaa tazid aldaalimiina, daalimiintii uma korin ilaa dalaalan, khasaaro waxaan ahayna uma aysan siyaadin. Mimaa khadii'aatihim dembiyadoodii dartood ayaa uqriquu lagu halqiyey oo lagu halaagay, oo fa udkhiluu waxaa la geliyey naara naar, oo falam yajiduu lahum ma aysan helin min duuni illaahi alla sokadiisa ansaaran wuxuu heliya. Nabiyullaahi Nuuxna marka habaarkiisu marka la kala baxay, markii loo sheegay inaan cidi rumaynin ayuu habaaray. Wa qaala Nuuxu wuxuu yidhi Nuux: rabbi rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin calaa ardi dhulka dushiisa min alkaafiriina gaalada dayaaran qofna ha kaga tegin. Innaka adigu in tadarhum haddaa ka tagtid yudiluu way dhuminayaan cibaadaka addoommadaaday dhimunayaan dhuminayaan, walaa yaliduu dhalina maayaan ilaa faajiran mid kaa furtay oo kafaaran gaalnimo badan maa wax kala dhalimayaan. Rabbi rabbigayow ikfir lii ii dhaaf, waliwaalidayana ilaahu ii dhaaf u dhaaf, waliman dakhala iyo ciddii soo gashana ilaahu u dhaaf beytiya gurigayga oo mu'minan rumaysay alle, walilmu'miniina dadka mu'miniintana ilaahu u dhaaf, waalmu'minaati haweenka mu'minaadkana ilaahu u dhaaf. Walaa tazid waqaysan u ziyaadin ama walaa tazid uma siyaadinaysa aldaalimiina daalimiinta ilaa tabaaran. Walaa tazidan labada walaa tazidba waxaa lagu fasirayaa midda horena waxa weeye walaa tazid aalimiina ey walaa tazidhum ilaahu how, labaduba waa habaar, how siyaadin wa. Walaa tazidhum yaa rab calaa tuqyaanihim iyo cudwaanihim ilaa dalaala, waxaan baadinimo ahayn waxaan ahayn ilaahu ziyaadin, baadinimadoodiiba baadinimo dhaaftay. Tan dambena waxa weeye walaa tazid aalimiina uma aysan kordhin, walaa tazid allow how ziyaadin aldaalimiina daalimiinta ilaa tabaaran ma ahane halaag maana wax kale ilaahu how kordhin. Iyaduna waa habaaro cid allaale ciddii aayaadkaaga diidda waxaan halaag iyo ciqaab ahayn ilaahu how ziyaadin. Mayinkii dhoweyd waxaynu ka hadalnay arrin yar oo aynu soo qaadanay suuratuljin baan dhammaynay. Marka su'aalihii suuratuljinka aynu kaga hadlaynay ayaa su'aala ka soo noqdeen. Su'aalaha ka soo noqdeen marka waxaa ka mid ahaa jinku dadka ma galaan mise ma galo, qofka mu'minkaasa ma ku dhacaa mise kuma dhaco. Marka habeenkii wakti baynu u weynay, haddana bal haddaan jaanis u helno laba qowl baynu kaga hadlaynaa oo culimmadu ay ka sheegeen. Haddaan iska soo duuduubno, laba qowl baa ku jira. Jinku qofka saamayn waa ku yeeshaa ama talabus buu ku yeeshaa, waxaa la yidhahdo talabus. Masaladan waxaa lagu tiriyaa masaa-isha khilaaf badan uu ka dhex dhacay. Sida raajixa ah ay bacdu alculamaa rajaxaan, ilaa wax yar maahane, ana aljin qad yatalabas alinsaan wa yadkhul ilaa jasadih, inuu isu soo okeysiiyo jinka jirkiisa galo ayaa la sheegaa. Istadalla alculamaau bi haadihi aayaaddan ayay soo deliishadaan Albaqara ku jidhay, aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuun ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almas. Qolooyinka diidaana waxay dhahaan in aayaddan waxay ka hadlaysaa aakhira markii la tageen qofka ribada cunayey oo wuxuu u dhacdhacayaa sidii qof jin qabaha oo kale. Maxaa miithaalka meesha loo keenay bay dhahaan culamadan. Xadiis kale waxaa jira iyaguna soo qaataan haweeney nebiga u timi salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxay tidhi: ina ibnii haada bihi lamamun mundu 7 siniina ya'khuduhu kula yowmin maratayn. Xanuun baa jira qabta cunugaygaas oo dhiba. Marka nebiga ilaahayo wiilkan bal qur-aan ku akhri. Marka nebigu wuxuu yidhi: ukhruj caduwallahi buu ku dhahay, ana rasuulullaahi baan ahay. Uma qaala laha rasuulullahi: idaa rajacnaa fa aclimna. Marka nebigu qur-aan buu ku akhriyay iyo adkaar, kadibna Ukhruj yaa caduwallahi bihi, ka bax. Marka nebigu muxuu meesha ka saaray? Walxadiisu saxiixun bimajmuuci turuq. Xadiiskan duruqdiisa markii la sugayana waa saxiix baa la yidhaahdaa. Marka sida xoogga badan ay culammadu saamayn qofka waa ku leeyahay. Qowlka kalena wuxuu leeyahay muctasilaba ha u badnaadee nimanka qabay, waxay leeyihiin waa awhaam iyo khuraafaad, wax ka jiraana ma jiraan, wax xujaana ma haystaan, ana aljinna yadkhulu jasad alinsaana wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin waxaa moodaa xaqiiqada inay u dhow yihiin qolada tiri saamayn buu ku leeyahay, laakiin ma loo hayaa daliil qaabkuu u galo iyo meesha uu fadhiisto? Taasaa laysku hayn. Inuu saamayn ku leeyahay oo hadalka qofka saamayn ku yeelanayo oo talabud ku leeyahay iyada waa la hubaa, laakiin saw gala kayfiyadee qofkii buu dhex fadhiistaa jinku, kayfiyadeebuu maaragtay ula tacaamulaa. Qolada tan waa diinay, waxay leeyihiin labada jinsi isku midba maba ahaba, maxaa isdhex gala? Midna naar baa laga abuuray, midna bashar iyo ciid baa laga abuuray, wax isgeli kara, wax isu dhawaan kara midna ma. Kuwaan caqlaaniyada la yidhaha xaggan istaaga intooda badan. Qoladan culamadana waxay dhaheen war may dhacday, caqlan bay ku dhacday oo sharcan bay ku dhacday oo waa la arkay oo waa la dhegaystay oo qof dumar oo hadlaya oo nin ka hadlaya baa la arkay oo laakiin annagu ma naqaano si u galo, walcilmu cinda Allah. Daliil marka sheegaya kayfiyadaasu u galaayo halkaasuu fadhiistaa ma jiro, labada dhinac midna ma keenin. Marka inuu saamayn ku yeesho un baynu u daynaynaa masaladaas, halkaasaan iyada leenahay. Masalada kale waxay tahay qofka mu'minka ah oo cibaadaysta oo adkaartiisa akhrista ee saamayn ma ku yeesha mise kuma yeesho? Taas waa tii Alle caddeeyey subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu ku caddeeyey inuusan wax xujo ah ku yeelan qofka mu'minka ah oo adkaartiisa akhrista, oo shaydaanku markuu lahaa qaala rabbi bimaa aqwaytanii la usayanana lahum fi lardi wala uqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaa xujo kuma lihin. Qaala hada siraatun calaya mustaqim ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, wax xujo ah kuma leh ilaa man ittabacaka min alqaawiin. Yacni marka qofka adkaartiisa iyo salaadiisa iyo qur'aankiisa soo akhrista waxaasu bannaankay ka marayaan. Midda kale Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi ina kayda shaydaani kaana daciifa, waa mid tabar daran. Marka adkaartaada haddaad isku ilaalisid iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa iyo salaadahaaga iyo jamaacaadkaaga iyo maaragtay birabinaaskaaga iyo adkaarta birabilfalaq iyo qulwalle iyo aayad kursidaada habeenka markaad seexanaysid, markaad soo baxaysid adkaar weesaqab ee maarata ku socotid, wax kuu soo dhawaanaya ma jiraan. Marka insha Allahu tacala iyadana intaasaan kusoo koobina. Calaykum asalaam.
Sheekha.